Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ay bishu tahay 3da Abril inaan guddoomay shahaadadii xildhibaannimo oo aan ka guddoomay guddida maamulka doorashada ee FID. Waxaan dareemayaa runtii waajibaad iyo xil iyo mas-uuliyad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka iyo mas-uuliyadda culus inuu noo fududeeyo oo uu nagu hago dariiqa saxda ah ee toosan ee ah u adeegista dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada iyo madaxda FID, guddiga maamulka doorashooyinka sare, oo runtii shaqo weyn qabtay. Xaalad adag bay kusoo beegmeen oo dalku doorasho daahday uu ku jiro. Waxaad moodaa inay daqiiqadii maalmihii ugu dambeeyey hawsha xilgudashadooda ay ku jiraan. Waa ku ammaanayaa shaqadii ay soo qabteen iyo dadaalkii ay soo muujiyeen iyo howlkarnimadii iyo dulqaadkii iyo dad iskuwadkii. Iyagana waxaan mahadcelintaas ayaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan afrin uga diro shacabka Soomaaliyeed inay rajo muujiyaan oo ay naga rajeeyaan inaanu noqono kuwii dalka iyo dadkaba u adeega.
Waa garta, wasiir, xildhibaano badanaa ka horeeya oo la siiyey shahaadada. Shalay bilaabatay shahaada bixintu, maanta waa maalintii labaad. Dadkuna shahaada bixinta ahmiyad badan oo shacabku ilgooniya ku hayaan. Ma la isdhihi karaa wasiir Dub wuu soo daahay mise wuu soo degdegay?
Wallaahi dee ilaa 12-ka bishay horta soconaysaa. Aniguna safaro ayaabaan ku jiray oo anigii steedyada safarada ku kala maqmaqnaa. Ilaa shalayna waxaabaan ku jirnay dhibkii ka dhacay Hargeysa habeen hore ka dhacay iyo musiibadii dadka, iyo maanta ra-iisul wasaare wuxuu la kulmayay ganacsatada, safaaradii baanu update garaynaynay. Shaqo qaran baanu runtii ku jirnay. Ilaahayna dadkaas cawil khayr qaba hantidoodii ka burburtay ha siiyo. Marka runtii aniga wasaaraddan joogaa waa wasaarad shaqo. Maalintii waxaa laga shaqeeyaa 12 saacadood, 16 saacadood lama baxo. Waan ka duwanahay xildhibaan ama senator aan hadda gacanta shaqo ku haynin. Waan soo dhaqsaday baan aaminsanahay runtii, waqtigii ugu habboonaana waan ku imi. Waana runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan u adeego dalkayga iyo dadkayga iyo ummadayda.